Magacayga Ibraahim Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdi la dhaho oo magaalada Kawaanjaray jooga. Waxaana ahay iskuulka maamulayaashiisa ayaan ka mid ahay. Marka waxaan codsanaynaa magaalada Kawaanjaray oo ilaa iyo 2013-kii la asaasay, iskuulkeedana uu ilaa 2014-kii uu ahaa, ilaa iyo 15-kii intaa uu ahaa, oo afar qol ka kooban. Iskuulkii waxaa naga gashay dabeyl baa naga gashay. Marka dabayshii naga gashay iskuulka intaa ayada ee iskuulka dabaysha ay naga gashay, doorashadii ilaa doorashadii ka hor bay maaragtay ay naga gashay. Doorashadii kabacdi adi waxay raacbacdi bay dabaysha naga gashay. Marka iskuulka baatiyaalkiisa way duuleen, waana marka wax annagana waa tabar waan u weynay. Magaaladan waa magaalo hadda yar oo hor oo maarata hadda uun as-aase, marka beecshiro ma laha, wax kala socdo oo maaragta magaaladii kala socdo oo ay leedahay ma laha. Marka meeshan xildhibaanyo iyo maaragtay MCA iyo maaragtay MP baan ka dooranay. Shalay markaan dooranayna way noo baahnaayeen, annagana waan u baahnay, waan isku baahnaa. Marka markayna dooranahayeen way noo imaanahayeen oo waana arkahayeen oo dhibka annaga iyo wax walba way naga wareysanahayeen. Wixii maaragtay ee dambe oo inay noo qabtaan ay maaragtay noo wax ballanqaad ay noo sameynayeen. Wixii asaga ahaana arrintii ayada ahayd hadda inaysan waxba ka jirin baan ogaanay. Ilaa 8 bilood buu iskuulka maaragtay uu dabeyl ay muujisay oo maaragtay uu iskuulka baatiyaalkiisii ay maqan yihiin. Annagana tabar waan u weyne aan ku dhisno. Soolayaashiisi way guran yihiin, iskuulkay ku daateen. Waa kan hadda aad arkaysaan oo maaragtay sawirka aad ka qaadeen. Marka sidaxan iskuulka uu yahay, annagoo macallimiin haddana aan u haysanin oo macallimiinta mushaarkooda aana tabar u helaynin oo macallimiinta mushaarkooda aana bixin karin oo macallimiinta mushaarkooda ay nagu yaryihiin, maaragtay bixitaankooda uu nagu dhib badan yahay. Hadda shalay markii iskuulka la xirayay waxa inaysan soo noqonayn bay noo sheegeen. Lacagta annaga aan siinayna wax uun wiilashaanada ahaayeen yar bay iskaga samrahayeen.
Uwe
Wax asagaa waxay dhaheen kuma samri karno, baan leenahay.
Uwe
Marka annaga laftaanadii maa masruufanaynaa, wax asaga waxaan annaga maaragtay anfacaya ma aha.
Baba.
Guddigoodba maaragtay 15,000 bay isla qaadanayeen. Marka annagana tabar maaragtay aan ugu kordhina waan u la'ahay. Laba macallin baa joogta, labada macallin ay joogaan. Marka annaga jeebkaana maan wax ka siinayna, waxaan siinayna wax yar bay ahaayeen. Wixii tabartaanada eh ayaan maaragtay macallimiinta aan siinaynay. Daraadna waxay noo soo jeediyeen inaysan dib usoo noqonaynin lacagta haddaan loo kordhinin. Lacagta annagana waa meelaan ugu kordhino waan garan la'na.
Macallin dowlad ma joogo hal macallin.
Haa, macallin dowla ma joogo, hal macallin haata ma joogo, hal macallinna ma joogo, hal macallin dowla ma joogo.
Marka maxaad ugu baaqaysaa mas'uuliyiintii aad soo doorateen?
Marka mas'uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa shalay sidaan ugu baahnayn ayaga noogu baahnaayeen baan annaga ugu baahannahay, waana dib jirnaa ayaga mas'uuliyiintaanada eh. Ilaahay baa subxaana watacaala wax maaragtay ee laga codsadaa ama sanama wax laga baryaa. Dhowr jeer aan u sheeganay arrintan aan dhibkeeda aan ooga cabannay. Ilaa Gaarisa waan tagnay, MCA-ga waan la kulannay, MP-ga laftiisa waan la hadalnay, dhowr jeer baan la hadalnay. Arrinta ayada ahayd way og yihiin, way ka dhaadhacsan tahay maaragtay meel kasta waa lagu ogsoon yahay arrinta maaragtay na qabsatay ee dabeeshan maaragtay iskuulka naga gashay. Arrimaha annaga oo dhan iyo maaragtay dhibaatada annaga way la socdaan. Wax maaragtay bi'itaan oo ay nooga ba'eenna ma jirto, ma aynan nala soo hadlin, ma aynan noo imaanin oo namay arkin oo noomays imaanin. Marka mas'uuliyiintii shalay aan dooranay ee magaaladan Kawaanjaray ee ka tirsan ee district Dadaab ka tirsan inay maaragtay ayaga laga soo doortay, hadday soo boqon waayeen annaga waa arrinta ayadeed aad bay noogu dhib badatay. Markaas wax si aan wax uga qabanana waan garan la'na. Marka waxaan u sheegaynaa inay mas'uuliyiin hadday noo yihiin, hadda mas'uuliyiinta ay noo yihiin aysan waxba noogu qabanin waxba. Annaga maaragtay mas'uuliyiin way iska yihiin ma ogi, kolley annaga waxaan ka aragnay ma ay jirto. Shalayna annaga maaragtay kuuraha annaga ayaan ku doorannay. Marka sidaa aaweed waxaan u direynaa wixii maaragtay iskuulka hay'ad iyo maaragtay mas'uuliyiinba wixii maaragtay iskuulahan wax nooga caawin karto oo wax nooga qaban karto inay wax nooga qabato. Marka sidaa, assalaamu calaykum.
Horta waxaan ku bilaabayaa salaamteena muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay magacayga oo la yidhaahdo Macallin Cabdi Faarax. Waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Kawaanjeri. Waxaan noo imaaday dad dowladda ka mid ah. Waxaan codsi baan rabnaa aan dhib u qabnay inaan dirsanno. Codsiga aan dhibka u qabnay waxaa waaye dowladda afar qol oo iskuul ayay noo dhistay. Afarta qol markaa dabayl Ilaahay uu soo diray baa noo imaatay, way riiqday muddo 8 bilood ana way naga riiqan yahay. 8-daa bilood cabasho ayaa naga socotay. Dadkii aan doorannay ee dowladda xaggeeda nooga imaanay aan doorannay, cabashadii wax naga soo caawiyo oo noo imaada ma ana helin. Marka ilmihii 8-daa bilood macallimiintii wax u dhigahayeen way ka cajiseen, meelay wax u dhigaan bay la'yihiin. Waxaa jirtaa macallimiinta laftooda Baahi kaloo aan qabnay oo noo sii dheerayd oo awal aan cabashadeeda wadnay oo mushaar la'aan iyo baahi dadweynihii ilmaha dhalay waxoodii uu mushaarku sida uu kari la'yahay oo dowladdana ka cabanayn oo uga cabanayn. Hadda aan joogno 8da bilood iskuulka uu riiqan yahay, mas'uuliyiintii codkoodana nama soo gaarin, cagtoodana nama soo gaarin. Wax noo imaadana maan arkin, wax nooga maartaay baahayana maana helin. Reer baan cod geysanay magaalada noogu dhaweyd Dhadhaab, codka annaga way ka warqabtaa, wayna waan tegaynay ilaa Baka Gaaris. Ninkii magaalada Germanka u ahaa, iskuulka Germankiisa ahaa, codsigiisa wuu gaadhay. Waxaan codsanaynaa haddii dowladdii maaragtay hoosteeda aan joognay ee ilmaha annaga waxbarashadooda u xil saarnayd, waxaan ka codsanaynaa iskuulkii in naloo hagaajiyo, macallimiinna la siiyo, mushaarna loogu qoro. Dowladda dad ay og tahay oo wixii dhib ah oo ku soo xariirsama dowladda ay u xallin karta ay nooga xalliso, taasaan codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa la yidhahdaa Macalin Bilow Xuseen Aadan baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool Kawaanjeerey ayaan ka mid ahay. Meeshan hadda aan joogno waa iskuulkaanadii noo dhisnaa ee ciyaalka ay noogu wax baran hayeen. Iskuulka ilaa 8 bilood horteed buu naga dumay oo duufaan iyo dabayl naga dumisay. Ilaahay baa nagu keenay, laakiin hadda wax maarkaysa wax nooga qabtay oo noo hagaajiyay ilaa hadda saacaddan lama hayo. Wax noo imaaday oo madax ah oo MCA toona wax noo imaaday midna ma jiraan. Annagana tabar aan ku hagaajisana waan waanay. Waxaan codsi u dareennaa dadweynahaas, dadweynihii soo doortay ee Kawaanjeerey ka soo doortay baan nahay. Iskuulkuu naga halowsan yahay, waxba laguma akhrisan. Ilaa 3 bilood horteed baa akhris meesha ugu dambeysay. Macallinna ma heesanno. Codsiyaalkaanada iyo baahidaanada way fara badan tahay. Iskuulkaan hadda ugu daran waad arkaysaan hadda meesha sideed waad sawiratay, waad aragteen. Wax badan baa intii naloo imaaday ama codsi aan geysanay wax lagu soo aan waanay. Sidaa awgeed in meesha baahida ka jirta wax laga qabto ayaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.